Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u taraay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doono, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogtaa, oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa accountka Sheekh Maxamed soo saas maa. Lacagtii loo ururiyey ee meesha la yidhahdo Lafa Goray ilaa hadda account bay ku jirtaa, cidna ma taaban, iyadoo baahiyahaas aan sheegay ay jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga ay waxhaystaan ay sanduuqaas lacag kusoo shubaan si loo helo shaqo qorshaysan oo meel mari karta. Haddii shaqadu kala yaacyaacdo oo nin walba qoyskiisa wuxuu tari kara taro, iyadoo taasi aysi joogsanayn oo dabcan wixii waajib gaar kuu saaran aa fulinaysid, laakiin waxa aan annaga target garaynaynaa waxa weeye dadka aanan tabarta lahayn, taageero faamilina aan haysan, oo sida dadkii hadda aan arkaynay xoolihiina dhaafeen, maciin kalena aan lahayn, odayaal 80 jiro ah baad qoysaskaas ku tiirsanaayeen, meelow cararaan ma leh, meelow ciirsadaanna ma leh. Marka waxaan u baahannahay inaan kaalintaas annaga aan gudanno, waajib diini iyo mid dowladnimo weeye. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo runtii aan u wada istaagno oo si qurux badan ay u dhacaan. Culays kasta oo jira waxaan rajaynayaa inaan ka gudbino annagoo Ilaahay kaashanayna, awoodeennana midaynayna. Dowladda dhexe ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka wada shaqayn doonaan, si dhow ayay wada shaqaynayaan. Arrinta Boosaaso markay dhacday, dabcan madaxda dowladda oo dhan waa la hadlay, level kasta leeyihi. Mudane Cabdiraxmaan Shakuur gargaarka qaabsanaa waan la hadlay, wasiiradda gargaarkaan la hadlay, ra-iisul wasaarahaan la hadlay, madaxweynahan la hadlay. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad bay uga tacsiyeeyeen wixii dhacay, aadna waa uga xumaadeen. Waxay ka warqabeenna ma leh, nasiib darro inay sidaas wax ahaayeen. Maxaa yeelay haddii xadgudub dowladeed oo dhaco, annaga cidda aan afka ku leenahay waxa weeye inaan dowladdii fulintahayd inaan idhaahno, "War waxaas maxay ku dhaceen?"